Karo.
Laakiin soo Soo markaasi dalka ma gelin karto xaalad cakirnaan iyo dagaal, iyadoo la xasuusto in dalkan uu u nugul yahay dhanka dagaalka oo 2007 iyo 17 wixii dhacay ee markaasi ahaayeen wax mahadhadooda ilaa iyo haatan ee dadka qaar ay ka sheekeeyaan.
Maxkamadda laga geeyey. weyn, Nidaamka maxkamadaha way ka madax bannaan yihiin dowladda sideedaba. Marka taasi waxay keentay in ay daaqada ay ka saarto maxkamad si dhibaato u dhicin. Haddii laakiin ay aqbali lahaayeen, dee iyagaa horseed u noqon lahaa in dalka dhibaato ka dhacdo. Marka kiis loogu talagalay in lugta loo geliy lagu caqabadeeyay mataqaanayay ahayd, laakiin maxkamaddu markay aragtay in dhibaato ka imaan karta kana imaan lahayd iyo daaqada ka saartay. Marka kiis cajiib ah oo dadka Kenyaanka aad ula yaabeen yuu mataqaana yuu noqday, oo la yidhi haddii labadana ay guulaystaan marna yaan la dhaarinin. Waa dhibaato xooggan bay laftaada mataqaana.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa mahadsan tahay. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa, saaxiibayaal, tabinta tooska ee xaaladaha ugu dambeeyey dhacdooyinka dhanka doorashada dalka Kenya iyo weliba qaabka ay wax u socdaan, innagoo kusii siqayna barnaamijkeena qeybihii dhexena sii marayno. Arrimaha Northeastern waan usii geli doonaa, Cukaash. Halkan waxaa inoo yaalo taariikha cajiiba uu sameeyey Cabdulxaaji, laakiin kama hor dhacayo. Bal markan aan aadno dhanka iyo Azimio la Umoja, oo markaasi ah xisbi ay ku midaysan yihiin ururo dhowra, Jubilee, ODM iyo weliba kuwo kale. Waxaa la sheegayaa in markaasi agaasimayaashooda ama maamulada kuwa ugu sarreeya ee xisbigan in uu markaasi la weydaariyey hogaaminta deegaanka laga soo dooran lahaa. Gideon Moi waa nin markaasi aada loo yaqaano oo madaxweyne hore dalka uu kasoo noqday, aabihiis oo isagu dhintay ee waqtiyadii tegay. Bal arrintaasi maxaa naga siin kartaa faahfaahin, xilli xisbigan uu yahay mid markaasi hogaaminayo tirada ugu badan ee markaasi deegaan doorashada MPyada kasoo galay inuu hogaaminayo? Bal iyada haddii aad hal iyo laba ka tiraahdo.
Waxaan ognahay Gideon Moi waa ninkii madaxweyne hore ee dalka ayaa dhalay. Saas daraadeed laba jeer ayuu mataqaanaa sanad ayuu soo noqday. Waxaana uu ka mid ahaa agaasimayaasha Azimio la Umoja oo uu hogaaminayo Raila Amolo Odinga. Saas daraadeed wuxuuna kasoo galaa Baringo ayuu kasoo galaa.
Deegaanka Baringo.
Deegaanka Baringo, ismaamulka Baringo kasoo galaa. Saas daraadeed marka waxaa dhacday in senator laba jeer hore uu soo istaagay. Waxaa kaloo xusid mudan inankan inay haddana qaraabo dhow inay yihiin madaxweynaha ninka hadda lagu tirinaya Ruto, inay qaraabo dhow yihiin, isagoo ninka ay qaraabo yihiin, isku deegaana yihiin. Yaa waxaa dhacday marka in uu Raila asaga saaxiib leeyahay, waana ninka la doonaya sanadka dambe in mataqaana lasoo istaajiyo oo odayga ku xigi doono la rabo weye. Saas daraadeed NTV oo isaga mataqaana uu leeyahayna haddana waxaa la sameeyey in KTN in haddana codbixintii ay sameynaysay ay Ruto u xaglinaysay. Maxay u xaglinaysay marka? Waxay doonayeen inay sumcad ku yeeshaan dadkiisii, laakiin cidda Kalenjiinka asaga uu ka dhashay iyagoo mataqaana ku xumeynaya odayga iyo asaga tuureen sanadkan.
Waa hagaag. Weliba deegaankan ku darso oo xisaabta Baringo, maadaama Kalenjiinka ay kasoo jeedaan, 100% codadka ugu badan waxaa markaasi ku guuleystay Raila Amolo Odinga, oo marka aan iraahde William Samoei Ruto oo markaas isagu ka helay. Hagaag, Cukaash, weli bartanka ayaan kaga jirnaa. Dhanka kale Nakuru, arrinta dhacdada cajiibka, saaxiibada hadda nagu soo biir waan u sheegaynaa, arrin cajiib ayaa maanta ka dhacday, balse waad nala joogtaa hadda, Cukaash ayaa inooga dhacay. Bal arrinta Nakuru ka dhacday maxaa markaasi ay kaga duwan tahay ismaamulada kale ee dalku ka kooban yahay ee 46da kale?
Waxay kaga duwan tahay horta ismaamulka Nakuru waxaa ka dhacay wax lala yaabay oo mataqaanaa 47da county ee dalka ka jiro aan ka dhicin, taasi oo ah dumarka inta badan waxay raadin jireen 30% ee naga siiya
kootada haweenka oo markaas United Nationka ay markaas
aad u weyn. Laakiin tii wax ka duwan baa ka dhacay ismaamulka Nakuru. Waxay lahaayeen saddex kursi baarlamaaneed bay lahaayeen, barasaabkii shan kursi bay lahaayeen aan dhehe, barasaabkii, woman rep iyaga ay lahaayeen iyo sanad, dhammaan wax ku guulaysa dumar. Meeshaasi waxaad garan kartaa.
Maxaa markaasi ka dhigaya arrin cajiib ah, maadaama mise xilka iyagu dumarka wax u gaaraa jira?
Maye, waxaa loo ismaamulka Nakuru waxaa maan dumarka ku badan.
Zabanadanba dumarkaas ka badan marka
maadaama kuraasta dhammaan iyaga ku guuleysteen, xataa hal xaba xataa maysan siin ragga sanadkan.
Aada weyn, wallahi waa dhacdo cajiib, laakiin faa'iide ayaa ugu jirta dadka deegaanka oo markaasi ah kuwa aada u nugul Nakuru, una baahan arrimaha facility-ga ee markaasi bulshada ay u baahan tahay, kaabayaasha dhaqaalaha, waana laga dhursugayaa sida ay noqon doonto iyo isbedelka ay ka sameyn doonaan.
Dumarka Ragga way ka naxariis badan yihiin. Waa dhici kartaa in mataqaana ay biseel siyaasadeedna ka muuqato, maadaama dumarka ay soo doorteen. Waxaa dhici karta marka in wax badan oo ay filayeen reer Nakuru inay heli doonaan, maadaama ragga inta badan lagu tiriyo inay iska tuntaan, inay waxyaala badan inay sameeyaan. Laakiin waxaan arki doonaa insha Allah in oo Dumarkan wax badan ay soo kordhin doonaan.
Hagaag, ee waa uu mahadsan yahay Cukaash. Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa qaybihii ugu horreeyey ee dhanka doorashada madaxweynaha iyo weliba deegaanada Down Kenya, iyadoo markaasi Ceeldaas xusid ay mudan tahay in markaasi deegaankaasi qof lagu toogtay, islamarkaana dhaawac soo gaara daraaddeed mid ka mid ah xubnihiisa muhiimka uu ku waayey. Balse intaan u gelin Ceeldaas oo iyadu markaasi ahaa deegaanada Northeastern doorashooyinka kuwii ugu badnaa ee fadqalalada ka dhacay, lana xasuusto in warqadihii lagu codeynayay iyo weliba ballot boxeska ama sanduuqyada codeyntana la jejebiyey, taa oo markaasi ka dhigaysa in deegaankan uu markaasi ka duwanaado deegaanada kale, suncad dilayna dadka siyaasiyiinta ee kasoo jeeda. Waxaa markaasi Cukaash la sheegayaa in qof uu markaasi lugta laga gooyay. Bal arrintaasi maxaa sababa? Ceeldaas maxayse kaga duwan tahay deegaanada kale ee Northeastern?
Wallahi Ceeldaas waxaa ka dhacday doorasho muxuu ahaa aad loola yaaba ka dhacday. Habeenkii u horreysay doorasho markii la qaban rabay, waxaa la gubay goobtii codbixinta ayaa mataqaana ayaa dab la qabadsiiyey. Kadib markii IEBC haddana ay u ogolaatay in codbixintii halkii kasii socoto, haddana waa kii waraaqihii lagu codeynayay iyadana mataqaanaa dadkii ay gogooyeen, waa kii la isku dagaalay oo dhaawacayba meesha ka dhacay. Kadibna waxaa meesha ka dhacday in toogasho halkii mataqaana ay ka dhacday oo nin mataqaana lagu toogtay, dhaawaciisii markii isbitaalka la geeyey lugta laga jaray.
Hagaag, intaadan usii gudagelin toogashadaas, ma askarta Kenya ee dowladda ayaa dishay oo aan iraahda toogatay oo si qasdi ah, mise dad ayaa lagu kala ceerinaya rasaastaas?
Maya, rasaasta marka hore dadka lagu kala ceerinaya, laakiin askarta mataqana xabadaas ku dhufatay. Waayo waxaan ognahay Kenya inta badan waxa qori wata waa ciidan oo mataqana qof kale qori la ogolyahay mataqana marka dadkaasi waxaa xabadda mataqana ku riday waa dadka askarta ahaayeen, iyagaana mataqana dhaawacay. Deegaankaasina wuxuu noqday in meelihii ugu horreysay Kenya ee qalaasa ka dhacdo ayuu mataqana ayuu noqday, waayo kursigaasi aad baa mataqana loogu loolamayay doorashada mataqana aad.
Kursigaasi weliba waxaa xusid mudan in ninka lagu magacaabo Keynan aadna loogu saadaalinayay, laakiin xogaha aan helayna ay sheegayaan inuu ku bixiyo dadaal wax walba inuu heli lahaa, xataa haddee ay noqoto in dhiig u daato sida hadda tan ka dhacdaba.
Aad oo weyn, wayba dhacdayba oo hadda tan taagan weye. Dad baa mataqana ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Muxuu ahaa doorashadii in khalkhal la geliyaa la isku dayay, isku dayo badan baa mataqana la
Isagii hadda kursiga ma helay mise?
May, waa la weydaariyey.
Aada weyn, waa uu mahadsan yahay Cukaash ayuu kaasi ahaa. Ku soco, Northeastern ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Shukraan iyo weliba Udgoon gabar la yidhaahdo. Shukraan waa xasuusanaa in sanado hore ee markaasi ka tirsanay dowladda, balse siyaasadda kuma cusbo. Udgoon lafteeda dadaal uma yarayn oo markaasi waa siyaasadda aad bay markaasi ugu dhoondolooshay, laakiin sanadkan ilaa iyo 48 saac wixii ka horreeyey tirinta codadka deegaanka ay kasoo galaan ee labadan gabdhood ee markaasi ku loolamayeen, Udgoon ayaa u horreysay. Balse xilligan waqtiyo ka hor intaana barnaamijka soo gelin, sida aan ka dheehanayna shaashadaha iyo weliba xogaha aan helaynay, in Shukraan markaasi ay ku guuleysto kursigan, shahaadadiina la siiyey. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay horta codtirintii baa mataqaanaa khalkhal baa mataqaanaa galay habeennimadii xalay ilaa ay maanta. Codtirintii markii ay socotay, waxaa u horreysay gabadh la yihahdo Udgoon oo saaka markii waaga bari 25,000 bay mataqaanaa ay haysatay. Kadib marka IEBC Cod bay wadatay.
25,000 oo cod.
Shukraanna mataqaanaa waxay wadatay 15,000, marka 10,000 bay mataqaanaa ka horreysay. Kadib IEBC.